Gaari uu lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la soo sheegayaa in lagu dhuftay qoriga la yidhaahdo sebanka, asigoo gaarigaasi ku sugnaa xaafadda Siinay oo xilligaani dagaal uu ka socdo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laba ka mid ah istaafka ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre halkaasi lagu dhaawacay. Waxaana la sheegayaa in xabadda gaariga ay ku dhufteen ciidamada booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ayaguna halkaasi ku sugan. Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu ka mid ah, sida la sheegay, xubnaha mucaaradka ah ee hadda gaaray isgoyska Siinay, oo sidoo kale uu horey u gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si gaar ah saldhigga degmada Wardhiigley, halkaasi oo dagaal xilligan uu ka socdo kadib markii xubnaha mucaaradka ay booqdeen ayagoo markaasi garab u muujinaya aabbihii waayeelka ahaa ee maanta ciidamada booliska Soomaaliya ay ku jir dileen magaalada Muqdisho. Warkan ilaa hadda faahfaahin rasmiya lagama hayo, balse Hiirasha TV ayaa waxay helaysaa warar sheegaya in la xaqiijiyey in gaarigaasi uu lahaa Xasan Cali Khayre oo ka mid ah baabuurta bille buruufka ah oo xabaddu aysan karin, balse qorigan lagu dhufto oo ah qori aad u culus oo la yidhaahdo sabanka. Sidoo kale qaar ka mid istaafkiisa ayaa la sheegayaa in dhaawacyo ay soo gaareen. Wararkaas oo sugan xaqiiqana ku salaysan dhowaan kala soco Hiirasha TV.